Calaamad su-aal weyn ayaa dul saaran sida uu noqon karo caalamku sanadaha iyo bilaha soo socda haddii aysan habdhaqankooda foosha xun bedelin dalalka reer galbeedka iyo saaxiibadooda ee ku aadan laba wajiilanimada ay ku wajahayaan qadiyaadka sharciga caalamiga iyo international lawga waxaa loo yaqaano, taasoo marmar ka dambaysa dalow kasii dhacaysa, iyadoo sidoo kalena ay jirto hanaano deg deg iyo dalbashooyin ay dadka qaarkood ay ku baaqayaan kuna tiraabayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo kala dambeyntii iyo ammaankii dunida, awoodda la siiyo Qaramada Midoobay iyo shuruucdeeda. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wadamada reer galbeedku ay sameynayaan laba wajiilnimadii ugu dambeysay, islamarkaana ay cambaareynayaan qaar ka mid ah xadgudubyada, halka kuwo kalena ay u sacabtumayaan. Waxaa weli qariya qari ay ka taagan tahay qadiyadda Bariga Dhexe, islamarkaana wadnaha farta ayaa lagaga hayaa in dagaal ballaaran uu qarxo. Marka horeysa dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waran inaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogo kasoo baxaya sida ay haatan wax u socdaan. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa ay lugaha ku jiitaan ayaa u eg kuwo marba marka ka dambaysa laba wajiilnimadooda iyo foolxumada ay ka sameynayaan qadiyaadka qaarkood iyo positionska ay kala qaadanayaan ay tahay mid aada u xun. Xogaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhiidhay wadamada dhigooda uu jooga ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhiidhay dhigiisa wadamada Britania iyo wadanka Jarmalka, iyagoo si dhaba ay uga wada hadleen waxay ugu yeedheen wadajirka ay u cambaareynayaan ficilka xadgudubka madax banaanineed iyo dhuleed ay samaysay Iran, taasoo ay ku kicisay yiraahdeen gudaha wadanka Israel muddo 70 sannadood kadib ka badan weerar ba'an oo ay ka geysteen gudaha wadankaasi. Waxa ay sheegeen inay cambaareynayaan si wadajira waxay ugu yeedheen xadgudubka ay samaysay Iran, balse dhanka kale saddexda wasiir waxay isku raaceen inay ka shaqeynayaan in xaaladda la qaboojiyo iyo in sidoo kale aan la sameynin waxay ugu yeedheen markaasi saxariir kale iyo xasarad hurin ugu dambeynta faraha ka haadisa amniga iyo kala dambeynta caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban oo isaguna kamid a wadamada ay cagaha ku jiitaan dalalka reer galbeedku ayna dambaabaan iyagu, Fumio Kishida, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu si aad u daran u cambaareynayo weerarka gantaalaha iyo droniskane ee gudaha Israa'iil lagu qaaday, kaasoo uu ku tilmaamay gebi ahaanba inay xaaladda Bariga Dhexe oo kasii darayso ayna leedahay walaac gaara, kaasoo uu ku tilmaamay Kishida in ay keeni doonto ugu dambeynta in wadan kasta uu sharciyada gacmihiisa ku qaato. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna sheegtay inay sii wadi doonto inay si dhow ula socoto qadiyadda Bariga Dhexe, islamarkaana waxay sheegeen inay meesha ka saarayaan inay iyagu hadeerto colaada sii huriyaan, waxayna ku baaqeen inay dhinacyadu isdejiyaan, balse way cambaareeyeen weerarka ay Iiraan qaaday, iyagoo sheegay in weerarka Iiraan uu ahaa mid xadgudub ku ah madax banaanida dalka Israa'iil iyo sidoo kale mid sharciga caalamiga ah deelqaaf ahaa. Ergada Qaramada Midoobey u fadhiya Israa'iil ayaa ka calaacalay golaha markaasi ammaanka Qaramada Midoobey hortiisa kadib markuu soo bandhigay sida ay Israa'iil ay weerarka uga ekaysiisay magaalooyin deganaa, ayuu yidhi, iyo kuwo kaloo xasiloonaya ka jirtay, isagoo sidoo kalena doonayay inuu beerlaxawsado wadamada Carabta, islamarkaana sheekooyinka wadamada Carabta ay faafiyaan ee ah Iiraan wadamada caalamka Islaamka uma hiiliso ayuu goobta ka sheegay. Wuxuu yidhi ayagu Muslim sax maaha. Hadalladaas iyo kuwo kale ayaa kasoo yeedhay, laakiinse waxaa dhoosha ka qoslay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya wadanka Iiraan oo markaasi hadalkiisa si dhaba u dhegeysanayay, Amiir Saciid Iravani, oo markaasi loogu turjumayay mishiinka dhegta la gashado. Markii uu hadalka uu sii waday ayuu waxa uu sheegay in dad aad u badani gebi ahaanba ay doonayeen xataa inay ku cibaadaystaan buuri masaajidka Al Aqsa oo muslimiina markay Iiraan weerarka qaaday. Wuxuuna sheegay in xitaa magaaladii barakaysneed ee Al Aqsa ay weerareen. Iiraan ayaa dhinaca galbeed ee magaalada weerartay, wuxuuse gebi ahaanba ismoodsiinaya in magaalada la haysto oo ay tahay magaalo ka maqan gacanta muslimiinta. Isagoo sii wada ayuu haddaba waxa uu sheegay in dowladda Israel ay xaq u lahayd inay qaado tallaabooyinkii hore ay qaaday, kuwo kalena ay suuragal tahay inay kiciso. Balse arrintaasi waxa uu quudareeyey islamarkaana u gooyey ninkii hadalka uga dambeeyey, Amiir Saciid Iravani, oo ah ergeyga markaasi hogaamiya ergada Qaramada Midoobey u fadhida Iiraan. Waxa uu sheegay inay Iiraan adeegsatay axdiga artikaalka 51aad ee charterka Qaramada Midoobey, oo loola jeedo dastuurka Qaramada Midoobey ee ku dhaqanto, kaasoo ah in sharciga caalamiga ah uu aqoonsan yahay in dhulka iyo goobaha ay ku shaqeeyaan dulmaasiyiinta dalalka madaxa bannaane ee ku sugan wadan kale oo martigeliya uu ka mid yahay qayb ka mid a ama gobol wadankooda ka tirsan oo kale, haddii lasoo weeraro, lasoo farageliyana ay xaq u leeyihiin inay ka jawaab celiyaan. Waxa uu sheegay in ficilku hadeerta soo gabagaboobay, ayna qaadeen tallaabooyin wax ku oola oo badbaadin iyo horudhacba u ah wadankooda hooye. Wuxuuna ka digay in ay Iiraan aysan hadeerta rabin inay sii huriso colaadda, balse meesha kamuu saarin inay tallaabo kala qaadayaan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa iyaguna waxa ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ka sheekeynayeen marba kulan ay isugu imaanayeen bal waxay sameyn lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay xalay ku dhawaaqeen in ay dib u dhigayaan ficilo kasta oo ay qaadi karayeen kadib markay dhabarka u jeediyeen dalalka reer galbeedka, Maraykanka oo si gaara ay u doonayeen colaadda inay madaxa u geliyaan. Maraykanka ayaa ka gabangaabsaday islamarkaana ka hoos baxay sida u eg qadiyadaasi. Iiraan goorsii u horreysay waxay sheegtay Inay soo gaarsiisay war qoraala oo rasmiya wadamada Iiraan, wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Labadaba waxay u sheegtay haddii la isdhaqaajiyo mar dambe inay qaadan doonto tallaabooyin ka daran kuwii hore. Maraykanka ayay uga digtay inuusan qadiyadda faragashan, iyadoo meesha ka saartay inay dulqaadku iyo weli waxyeeladu intan oo kale noqon karto, balse uu noqon karo mid tuma jibaaran. Dhinaca kalena, taliska ciidanka dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inay burburiyeen ilaa iyo 80 drones oo ka kala yimid, ay yidhaahdeen, wadamada Yaman iyo Iiraan. Waase hadalka u dhigeen taliska ciidanka dalka Maraykanka ee the US CENTCOM ee fadhigoodu uu yahay dalka Qatar, laakiinse ciidankooda badda jooga ayaa sheegay inay gantaalo culculus ay direen, gaar ahaan kuwa kala kulaalaya labada xeebood ee kala durugsan xoogaa ee kala Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, kuwaasoo ka gees ka gees noqonaya dhinaca bari ee badda Mediterraneanka iyo dhinaca badda waqooyi ta la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay dowladoodu ay samaysay howlgalka ay ugu yeedheen uhiilinta Israa'iil uu ku ekaa difaacista Israa'iil marka ay timaado. Taliska ciidanka dalka Maraykanka ayaa sheegay iyagu inaysan siyaasadda masiiriga ah ee wadanku marka ugu dambeysa uu qaadan doono aysan ka hadli doonin, waxayna ku tilmaantay inay arrintaasi ay noqon doonto midii ugu darnayd ee dhici kartay haddii Israa'iil burburka ugu weyn ee la dabacsanaayeen ay qaadi lahaayeen. Wararka ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in dhinacyadu marmar ka dambaysa xaaladooda dhinaca dagaal iyo colaad hurintu ay u eeg tahay mid hadeerto isha layska eeganayo. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay qaadayso tallaabooyin aada u waaweyn. Iiraan goor sii horreysay ayay ku dhawaaqday inay saldhig dhexe abuurtay, halkaasoo lagala socon doono dhaqdhaqaaqa nidaamka Tel Aviv ka jira. Haddii uu soo dhaqaaqamana uu noqon doono mid ka dhigay faray ka dhacdo, oo si hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, wadamada caalamka oo dhan ayaa dhankooda waxay isku raacsan yihiin ilaa iyo hadeerto inaysan doonaynin dagaal aada u weyn, waxayna idilkoodba sheegeen inay ku baaqayaan isdejin iyo xaalad dejin, waxayna u eg yihiin inay noqdeen markaasi kuwo dhexdhexaad qadiyadda ka noqday. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa wuxuu qadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq oo markaasi ku sugan dalka Maraykanka, Maxamed Shiica Sudani, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi isaguna sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Sacuudiga ahaana ninka iskale taajka boqortooyada, ayaa sheegay inay ka wada hadleen islamarkaana ka wada xaajoodeen sii socodsiinta qadiyaadka waaweyn ee ku aadan, ayaa layidhi, inay labada dal ka wada shaqeeyaan xaaladda gobolka. Dowladda Ciraaq ayaa aaminsan in ciidamada dalka Maraykanka laga saaro, iyadoo kulanka Aqalka Cad ka soconaya maanta ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ninkan markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayuu sidaa fariin kama damays oo ka timid dareenka shacabka Ciraaq oo iyagu diidan joogitaanka ciidamada shisheeye ee ugu horeeyaan kuwa Maraykanku, kuwaasoo gobolka laga karhay. Wuxuuna haatan ay dalbanayaan inay si ugu dhaqsaha badan isuga tabaabusheeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ciidankooda ay uga daabushaan dalka, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Waxa ugu weyn ee uu u joogo halkan waxaa weeye in xaaladda gobolku aysan noqon karin mid sii ammaan noqota haddii aan la joojin colaadda. Dhinaca kalena, wadamada Carbeed ee cilaaqaadka wanaagsan lale Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ku cadaadiyey inuu sida ugu dhaqsaha badan u joojiyo colaadda magaalada Qasa, lana sameeyo xabajoojin rasmi ah, taasoo hadeerto laga kor looga kacay xabajoojinta kumeelgaadhkahayd kadib markii arrintu dhanaanaatay, qadiyadana u eekaatay marba marka dambaysa mid sii darsanaysa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Urdun isaguna saacada kadib markii uu dhammaaday, ayaa layidhi, wadahadallo dhex maray boqorka Urdun iyo madaxweynaha Maraykanka Trump, madaxweynaha Maraykanka Biden. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hogaamiyaal dhowra ay wada hadleen wasiiradooda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sidoo kale khadka telefoonka ay ku wada hadleen dhigiisa Maraykanka, halkan kan markaasi dalka Masar Saamax Shukrina isaguna uu hadal la wadaagay Mr Blinken. Goorsii horeysay ayaa Turkigu horaan qaaday telefoonno la dirayo. Maraykanka ayaa hadeerta wuxuu haysta cadaadis aada u xoogan, taasoo ah in Maraykanku uusan xaaladda gobolka kantarooli karin islamarkaana xakamee karin dheh haddii aan la joojin sida ugu dhaqsaha badan wax loogu yeedhay markaasi dagaalka waalida ah ee ay Israa'iil ku wado dadka reer Falastiin.